Sanad kasta deegaanada Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaa lagu galaa imtixaanaadka qaranka ee fasalka 12aad, kaasoo ay u fadhiistaan kumanaan arday. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa hagardaamo iyo dhibaato ku haysa ardayda wax ka barata degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa sanad kasta imtixaanaadka qaranka lagu galaa hal degmo, taasoo caddeyn u ah hagardaamada wasaaradda waxbarashada Galmudug ku hayso ardayda gobolkan oo laga keeno deegaano iyo degmooyin ka fogfog Gaalkacyo oo u jira in ka badan 300 oo kilomitir. Goobaha inay ardaydu imtixaanaadka galaan uga yimaadeen waxay kala yihiin degmooyinka Hobyo, Xaradheere, Wisil, Afurwaaqo, Bandiiradley, Ceelguula, Ceeldibir, Wargalo, Bajeele iyo tuulooyin kale. Waxaa taas u dheer ardayda inay iska bixiyaan lacagta safarka, jiifka iyo cunnada, kuwaas oo horey ula daalaa-dhacayay duruufaha dhaqaale xumo ee ka jira dalka. Halka gobolka Galgaduud lagu galay imtixaanaadka sanadkan degmooyinka kale ah Caabud Waaq iyo Balanballe, Cadaade iyo Bacdo, Dhuusamareeb iyo Gurceel, Xiraale iyo Ceeldheer. Halka gobolka Mudug lagu galay sanad kasta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo kaliya, taas oo ka dhigan in wasaaradda waxbarashada Galmudug hagardaamo iyo xaquuq ku tumasho ku hayso ardayda gobolkan. Ardayda gobolka Mudug waxaa laga soo daabulaa deegaano iyo degmooyin aad uga fogfog goobta ay ku gelayaan imtixaanka oo ah Gaalkacyo. 1250 arday oo laysaga kala keenay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug ayaa loo soo daabulay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo caqabad weyn ku noqotay kumanaankaas arday iyo waalidiintooda. Wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo wasiirka hoggaaminaya Maxamed Xaashi Dhoore ayaa caado ka dhigtay inay lumiyaan maqaamka gobolka Mudug. Shaafici Maxamed Saare oo ka tirsan aqoon-yahanka gobolka Mudug ahna waalidiinta gobolkan ayaa sheegay inay arrintaasi ku dhacday matalad xumo ay sababeen siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeeda.
Gobolkan gobol baaxad weyn waaye, in maaragta xuquuqdiisa lagu tunto, gobolkii la midka ahaa ay Galmudug isla ahaayeenna xuquuqdiisa la siiyo. Waxaase waxaan ku eedeynaynaa dadka bahda waxbarashada noo qaabilsan ee wasaaradda noogu jira, waan ku eedeynaynaa oo xaquuqdoodii aqoon waayey, xaquuqda gobolkoodii aqoon waayey, oo u moodidba in ay xaquuqda gobolka Galgaduud mooye Mudug aysan xaquuq lahayn. Waa ina gobolka Mudug xaquuqdiisa oo helaa, waa ina haddii 8 lagu qabto ay 8 helaan, war haddii hal lagu qabtana waa ina hal helaan. Annagu ma rabna cadaalad darro, laakiin cadaalad waa rabnaa. Xaquuqda gobolka Mudug inuu helo waa rabnaa. Haddii hal degmo lagu qabto, halka degma ogolnay.
Qaar ka tirsan ardaydaas oo ka timid degmooyin iyo deegaanada gobolka Mudug ee fogfog ayaa sheegay inay caqabad ku qabaan safarka ay u soo galeen inay ka qayb galaan imtixaanaadka qaranka, laakiin ay codsanayaan inaysan ku dhicin ardayda ayaga ka dambaysa.
Waxaa ka soo farnay haddaan ardayda degmada Wisil meel u jirto Gaalkacyo 200 kilomitir si aan imtixaankeena ugu galno degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waa dareemi karaa ardayga danyar ah oo tarans soo galay 200 kilomitir haddana ku laabanayo dhibka uu kala kulmi karo. Waxaa gaari kusoo raacay $50, haddana $50 ku laaban rabaa Gaalkacyo. Markaa imidna dee dulsaar baan ku ahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee dowladda ma aysan u suurtagelin sanadkan. Horta way dhacday, laakiin sanadada dambe ardada naga dambeyso waa inay si annaga waxna haysto kale caqabadaha, sida arday iga shisheeye aan Hobyo kasoo tago kale uu Gaalkacyo u imaado, kuwa Wisil kasoo tagay Gaalkacyo u imaan, waa inay ka shaqeysaa inay soo laaban ardayga dhib ku jira dee loola dareemo caqabadaha haysta, loola dareemo, wasaaradda u dhimriso.
Magacaygu waa Xasan Naafac Xuseen Cali, ka socda degmada Hobyo. Waxaan ku galnay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ahaa aniga shakhsiyan hadda iska hadlo ardadii ugu safarka dheeraa ee u soo gashay safar inay exam ku galaan Gaalkacyo. Waxaana ka imaaday degmada Hobyo oo u jirta 270 kilomitir Gaalkacyo.
Shaafici Maxamed Saare ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay ku xadgudubtay xuquuqda iyo maqaamka ardayda gobolkan, kuwaas oo laga soo daabulay degmooyin iyo deegaano u qalmay in lagu galo imtixaanaadka qaranka.
Bandiiradley baa lagu qaba waaye, ma waxaa lagu qaba waaye Wisil, ma Hobyaa lagu qaba waaye, ma Xaradheeraa lagu qaba waaye, ma Afar Waaqaa lagu qaba waaye, ma Caliguulaa lagu qaba waaye, intaasoo dhan ma Xeradhagaxley baa lagu qaba waaye. Intaasoo dhan waa degmooyin. Maxaa intaasoo degmaa iskugu keenay Gaalkacyo inay yimaadaan? Waa nasiib daraa leenahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Luure ayaa la sheegay inuusan cadaalad ka samayn qaadista imtixaanaadka qaranka ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, laakiin taa beddelkeeda uu caado uga dhigay eex iyo musuqmaasuq.
Waxaanan xaggaan mas-uuliyad darrada ku dhaleecanaa wasiirka oo moodid inuu gobolka Galgaduud ka soo jeedo, gobolka Galgaduudna degmooyin badan ugu qabanayo, maadaama uusan ka soo jeedin gobolka Mudug.
Wasiirku waxaan rabnaa inuu noqdo wasiir u dhexeeya labada gobol, xaquuqdooda sima, ee degmo walbana aqoontii geeya. Maanta Baxdoo shalay dhalatay iyo meesha la Gurceel oo daraad dhalatay, in Hob iyo qadiimi ah iyo Xaradheer oo qadiimi ah la yidhaha dadkooda Gaalkacyo hala keeno, waa nasiib darra leen, nasiib darro waaye. Maantay waxaas mar dambe ma aqbali doono, mana ka yeeli doono, waana la xisaabtami doonaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug.